Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ay warbaahinta Ilays News ay idinka haysay caalamka. Waa maalin Khamiisa, 19-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya iyo saraakiil ay dowladda federaalku amartay in lasoo xidhxidho. Askarta kasoo jeeda Tigreega ee ku sugan dalka Soomaaliya oo lagu sameeyey hubka dhigis islamarkaana dhaqdhaqaaqooda la xadiday, iyo dowladda Israa'iil oo duqeymo ka fulisay saldhigyo ay dowladda Iiraan leedahay. Kusoo dhawaada qodobada wararkaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in booliska federaalka ee wadankaasi ay waaran qabasho ah usoo jareen 76 sarkaal oo ka tirsan militariga dalkaasi, kuwaasi oo loo haysto khiyaamo qaran. Saraakiishan oo darajooyin kala duwan leh ayaa u badan qoomiyadda Tigreyga, waxaana ka mid ah Jenaraal Gabre oo si weyn looga yaqaano Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Itoobiya ayaa beenisay inay beegsanayso dadka rayidka ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreyga xilli uu meel adag marayo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Waxaa aada u adag in xog laga helo goobaha uu dagaalku ka socdo maadaama khadka isgaadhsiintu ay weli go-an yihiin. Hogaanka Tigreyga ayaa sheegay in ay iska caabiyeen duulaanka, waxaana ay xukuumadda Addis Ababa ku eedeeyeen in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Weli waxaa socda qulqulka qaxoontiga ka cararaya colaadda Tigreyga ee gaadhaya dalka Suudaan oo daris laha dalka Itoobiya. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigray. Magaalooyinka ay militarigu qabsadeen ayaa waxay kala yihiin Shire iyo Aksum. Hogaamiyaha gobolka Tigray oo qodhiisu ku dhashay magaalada Shire ayaa warbaahinta maxalliga u xaqiijiyey in magaalooyinkaasi ay gacanta u galeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse waxa uu guusha ciidamada federaalka Itoobiya ku tilmaamay mid kumeel gaadh ah. Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in dad gaadhaya 36,000 oo qof oo dagaaladaasi kasoo cararay ay soo gaadheen gudaha dalkeeda. Qaramada Midoobay ayaa ka digaysa xaalad bini-aadanimo oo ka dhalata dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya. Weli daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa dagaalka ka socda gobolka Tigray ee dalka Itoobiya. Sida laga soo xigtay la diblomaasiyeed iyo kuwo amni oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan askarta kasoo jeeda qoomiyadda Tigreyga, lagu sameeyey hubka dhigis. Amar ka yimid madaxda dalka Itoobiya ayaa la sheegay in hubka lagaga dhigay lana xidhay ilaa 200 oo askari oo kasoo jeeda Tigrey, kadib markii looga sheegay inay saameyn ku yeeshaan dagaalka ka socda gobolka Tigray. Taliya ku-xigeen ka tirsan ciidamada Itoobiya oo kasoo jeeda Tigreyga ayaa ka mid ah saraakiisha hubka laga dhigay, islamarkaana si gaar ah dhaqdhaqaaqooda loo xanibay. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ayaa iskugu jira kuwo hoostaga howlgalka AMISOM iyo kuwo aan ka mid ahayn oo ciidamadaasi caawiya. Si kastaba ha ahaatee, xiisada dagaal ee ka jirta waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa aada usii xoogeystay, waxaana dowladda Itoobiya ay qorsheynaysaa in ay kala baxdo Soomaaliya ciidamadeeda aan ka mid kahayn howlgalka AMISOM. Ugu dambeyna, taliska ciidamada militariga Israa'iil ayaa sheegay in habeennimadii xalay ahayd ay duqeymo aargoosi ah u geysteen bartilmaameedyo ay leeyihiin militariga Iiraan iyo kuwa Suuriya oo ku yaala gudaha wadanka Suuriya, kadib markii bambooyin qarxi kara lagu arkay dhulka ay haystaan ee buuraleyda Golan Heights. Telefishin ku hadlay afka dowladda Suuriya ayaa sheegay in ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi ay la tacaaleen duqeymaha Israa'iil ayna dhulka soo dhigeen tiro gantaal ah. Wuxuu sidoo kale soo tabiyey in weeraradaasi lagu dilay 3 askari oo reer Suuriya ah, mid kalena uu dhaawacmay. Hase ahaatee, kooxaha dabagalka ku sameeya xaaladda dalka Suuriya ayaa sheegaya in duqeymahaasi ay ku dhinteen ilaa 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jiraan 3 ruux oo u dhashay dalka Iiraan. Israa'iil ayaa sanadihii lasoo dhaafay marar badan oo hore weeraro xagga cirka ah la beegstay fadhiisimada ay militariga Iiraan ku leeyihiin gudaha dalka Suuriya iyo saldhigyada xulafada kale ee garabka laha dowladda Suuriya ee uu madaxweynaha ka yahay Bashaar al Asad. Hase yeeshee, waa dhif iyo naadir in Israa'iil ay si cad u sheegato mas-uuliyadda weerarada noocan oo kale ah. Waxay dowladda Israa'iil sheegtay inaysan u dulqaadan doonin faragelinta Iiraan ee gudaha dalka Suuriya. Maalintii Salaasada ahayd ayaa 3 miino oo kuwa ciidamada loo dhiga ah laga helay meel u dhow saldhig militari oo dowladda Israa'iil ku leedahay buuraleyda Golan, sida warfidyaanada u sheegay afhayeenka militariga Israa'iil. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa wixii warar ay maanta warbaahinta Ilays News caalamkeedii ka haysay. Intaynu mar dambe warkan lamida kulmi doono, waxaanu dhammaantood kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.